Muddo dharna haysatay, ummadda Soomaaliyeedna dhibaato iyo aafo gaarsiisay iyo abaaro ay ayaga sabab u yihiin amni darrada ay sameeyeen. Sidaas darteed, dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga iyo dowladaha amniga ka taakuleeyo waxay qabteen shaqo muhiim ah oo amniga ku saabsan, oo ay ugu horeyso dowladda federaalka ah, oo ay kow ka tahay dib u habeynta ciidamada, in ciidamadii dib loo habeeyo, reform lagu sameeyo, in la sameeyo taliyayaal ciidan oo tayo leh, in tababaro iyo hagaajin ciidamadii lagu sameeyo si looga howlgalo gobollada Soomaaliya oo dhan loona soo celiyo amnigooda. Waxaa kaloo la diyaariyey qalab ay muhiim u tahay inay ku shaqeeyaan ciidamada tababarkooda soo dhammaystay. Waxaa laga howlgalay oon ka mahad celinaynaa howlgallada ka socdo gobolka Shabeellada Hoose oo iska kaashadeen dowladda federaalka iyo AMISOM iyo dowladaha kale oo gacanta ka geystay, horumar fiican laga gaaray ilaa iyo la marayo ugu dambeyntii degmada Owdheegle, ilaa iyo la xoreeyey gobolladii, degmooyinkii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa, Sabiid iyo Caanoole iyo Beriire iyo Mareerey, intaba la xoreeyey loona sameeyey horumar kale oo ka fiican. Annaga haddaan nahay Koonfur Galbeed, waxaan diyaarinay ciidan loogu talagalay deegaanadaas la xoreeyey, 400 oo boliis ah oo deegaanadaas dib loo qabtay laga sii howlgelin doono, xarumahooda ka sii howlgeli doono. Waxaan hadda diyaar u nahay oon diyaarinaynaa, dhowr jeeroo horena laga hadlay, shirkii Brusselsna ku jiray, dib u furista jidka isku xiro Baydhabo iyo Muqdisho oo asagana qorshihiisa meel fiican maraayo. Ciidan 400 oo boliisa oo loogu talagalay jidkaas waa xareynay, tababar baa loo furayaa asagana. Waxaan rajaynaynaa in loo diyaar garoobo. Sidaa og tihiin, safarkii hadda ugu dambeeyey ee Prime Ministerka uu ku yimid Koonfur Galbeed, waxaan ku tegnay saddexda gobol, aniga oo la weheliyey iyo wafdigii la socdayba. Waxaan soo marnay Bakool, waxaan ka soo diyaarinay oo la soo diyaariyey ciidan gaarayo 900 oo ciidana yaal dib u habeyn lagu suubiyey, la qarameeyey, loona diyaariyey inay diyaargaroobaan howlgallada ayna qayb ka noqdaan isku furka jidadka. Sidaasoo kale waxaa la diyaariyey Baydhabo oo uu Prime Ministerka arkay oo tababarkooda uu dhammaaday ciidan 600 ah oo ka howlgalaya ayagana furitaanka jidadka iyo howlgalka lagu suubinayo gobolka isku xirka Baydhabo iyo Xamar jidkiisa lagu furaya. Waxaan ka mahad celinaynaa madaxdii iyo dowladihii iyo dowladda federaalka iyo AMISOM oo gacan fiican ka geystay sidii dib loogu soo celin lahaa amniga deegaanadaas, qorshe fiican iyo siyaasad fiicanna ka gaaray, siyaasadda qaranka ee amnigana meel fiican la gaarsiiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, aada iyo aadaa u mahadsantihiin intii ka shaqaysay arrimahaas amniga iyo inta madaxda oo inta isugu timidba, aad baa u mahadsantihiin.